Meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Riso Official. Waxaad kala socon doontaan xisaabaadka insha Allah. Still waxaan ku guda jirnaa pageka 31, 37 waan ku jirnaa. A, B, C, D waan ka shaqeynay, E waan ka shaqeynay, F hadda ka shaqeynayna waa sin x bracket 3 sin x minus 1 equal to 1. So marka aan shaqeyna, bal soo qaad marka hore E. Marka hore ardayda ha ilaabina subscribe saara, iskuna sii share gareeya. Su-aasha hadda aan ka shaqeynaynona waa F aan ka shaqeyn doonaa. Marka calculatorkaaga soo diyaarso, buuggaada, qalinkaaga soo diyaarso, shaqadan aan bilownay. Haye, waxay u qorantahay sida tan: waa sin x bilfur 3 sin x laga jaray 1 equal to 1 ayuu noqon doonaa. So marka sin x kan banaanka yaala maxaan sameynaa hadda? Sin x kan banaanka yaala gudaha ku furaa, oo waxay noqonaya marka 3 sin x squarean, waa 3 sin x squarean laga jaray sin x, yacni wanka ku dhacay meesha. Wankan gudaha noo soo geli, waa 1 equal to zero dhe. Marka halkan markaan joogno, by factorization laguma shaqeyn karo, oo sababtoo ah ma jiro laba number haddii la isku dhufto three ku siinayo, haddii la isku daro ama lakala jarana minus one la siinayo ma jiro. So marka saa warka uu yahay, marka maxaa adeegsan karnaa oo noo furay? Inaan adeegsano by quadratic formula, oo inaan dhahno sin x waxay kula mid tahay minus b plus or minus radical b square minus 4 ac over 2a. Hadda marka a waxay igu taagan 3, b waxay igu taagan minus 1, c na waxay igu taagan minus 1. Qiimayaasha un baan kuwa bedeli doonaa. Marka sin x waxay kula mid tahay, okay, minus minus isku dhacayo meesha, waxay noqonaya marka one ay noqonaysaa. Hay, plus or minus radical soo qaado minus b squarean minus a square waa marka soo noqon doontaa. So minus one squarean dheh laga jaray 4 ac. A maxaa kugu taagan? Minus one. Soo geli gudaha marka, loo wada qaybiye dheh. Two times three waaye, two waa sharci, eegana waxay u taagan markaasi three kugu taagan. So marka waxay noqonaya meeshan two times three. Marka meeshaan joogno, marka soo qaada sin x waxay kula mid tahay dhe one plus or minus kan one square garay waa un one. Aha, four times three 12 times minus one waxay noqonaya marka meeshaasi plus 12 ay noqonaya, loo wada qaybiyey six. Marka inta joogno, marka noo soo guuri, sin x waxay kula mid tahay one plus or minus one plus 12 meeqa qana? 13 waa loo qaybiyey six. Marka inta joogno, marka x maxay kula mid tahay leenahay? Sin inverse one plus or minus radical 13 loo qeybiyey lix ay noqonaya. Marka meeshaan joogno waa kala qaadayna keliya bis. Intaan horta kala qaadin ka hor, waxaan leenahay sin inverse one plus or minus aad nagu soo guri 13 oo loo qeybiyey six, oo kala qaadayna marna minus adeegsanayna keliya bis. X-ka labaad waxay noqonaysaa sin inverse one minus radical 13 loo qeybiyey lix ay noqon doontaa. Marka koran kusoo laabto, qiimahan sidiisaan u gelinaa. Marka sin inverse intaasaan calculatorka gelinaa, oo one plus radical 13 ah oo loo qeybiyey lix ayaan calculatorka gelinaa. Calculatorkaaga isticmaal, aadna geli qiimaha kuusoo bixi doono. Marka maxaa kuusoo baxay? Hada calculatorkaaga ma isticmaalaysaa? Waa su-aasha taagan. Haa, haye, geli. Marka waxaa soo bixi doona 0.7676 intaasoo kuusoo baxayso. Hoosna keen haddana, intaan calculatorkaada geli, oo waxaa dhahdaa sin inverse iska soo guuri, intaas calculatorkaada geli, sin inverse taabo, intaas calculator geli, waxaa soo baxaysa minus 0.4343 aa kusoo baxayso. Marka inta joogto, marka kor nagu soo celi, waxaad taabataa sin, shift taabo, sin dheh, 0.7676 geli. Waxaa kusoo baxaysa marka 0.8751 aa kusoo baxayso. So marka sin meeqa waaxdu plus yahay? Waaxda koowaad iyo waaxda labaad. Waaxda koowaad waa haystaa, waatan. Waaxda labaadna masee ku heli karaa? Bis inaa two pi ku dara keliya bisee ku heli kartaa. Two pi haddaa ku dara, maxaa soo bixi doona marka? Zero waa two ay noqonaysaa, waa 2.2665. Labada qiimo oo sinka laga rabay waa kaa. Hoostaa keen. Marka waxaad taabanaysaa sin inverse minus 0.4343, toos u geli calculatorkaada, toos u geli, qiimaha kusoo bixi doona. Laakiin marka hore waa inaad rad kasoo dhigataa calculatorka, soo bedeshaa, radian kasoo dhigataa, ma fahanta? Radian kasoo dhigo, Then waxaa taabanaya shift sign taabo, minus 0.4343 geli. Qiimaha kusoo bixi doono oo ah qiimahaas uu kusoo baxo kadib waxaa ku dara hor two pi ku dar, waxay noqonaya markaa 5.8488. Saddexda qiimo waa kana marka. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.